Ilaahay iidankiisa waxaan rabaa inaan intuu socdo wixii aan kari karana diyaar la ahay. Haddana 10 kiishoo shamiito ah baan sadaqo waalidkay, hooyada iyo aabbahay ula baxayaa, insha Allah. Ha layga soo doono, Sheekh Xasan Nuur baa iga soo doonaya.
Waxaan idinka rajaynaynaa in Ilaahay idinka soo qaado wax khayr qaba oo maalinta qiyaamo aad u baxsataan, saasaan idinka rajaynaynaa.
Halkan maanta aan ku sugannahay waa dhismaha Masjidul Nuurul Iimaan oo laga dhisayo magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Masjidkan dhismihiisu wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah, waxaana howlwadeennada iyo culimmada gacanta ku haya ay sheegeen laga rabo haafdabaq. Culimmada iyo sidoo kale guddiga gacanta ku haya ayaa sheegay in masjidkan xilliga u baahan yahay dhaqaale xooggan si loo dhammaystiro, maadaama xilligan uu soo gaaray heer wanaagsan. Maamulaha guud ee Masjidu Nuurul Iimaan, Sheekh Xasan Nuur Macalin Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda masjidkan iyo sidoo kale baaqa u dirayo ummadda muxsiniinta ah si loo dhammaystiro masjidkan oo bulshada dariska la ah xilligan ay baahi weyn u qabaan, maadaama xilligan halkan iska dhisneen masaajiddo kale.
Leenahay Ilaahay khayr badan Allah idinku amaalmariyo, sidaa noo ajibteenna Ilaahay ha idinka amaalmariyo. Walaalayaal, masjidka Nuurul Iimaan horta maanta dhismihiisi waxaan joognaa shubkiisii, waa u jeediin. Masaajidku baahiyo badan ayaa ka dhiman, ilaa 1500 oo kiisha shamita ayuu u baahan yahay hadda qaybaha ka dhiman. Mutuleel wuxuu u baahan yahay ilaa 7500 ah. Waa qiimihiisa haddii la qiimeeyey waa sidaas: halka mitir waa $7 iyo 3 falis ama $7.5 meelahaas. Albaabo ilaa 12 albaab iyo 12 daaqadood iyo sideed albaab u baahan yahay. Markii laisku qiimeeyey qiimadu waxay noqdeen 9000. Koronto waa u baahan yahay, rinji waa u baahan yahay, baahiyo badan ayuu qabaa. Baahiyaha uu qabo masaajid lama soo koobi karo, waa dareemi kartiin. Marka intii hore oo ka soo qayb qaadatana waxaan leenahay Ilaahay hayda amaal mariyo. Inta nagala soo qayb gashay oo maanta meeshaan soo xaadirtan, Ilaahay sidoo kale hayda amaal mariyo. Saxaafadda sharafta badan nagala soo qayb gashay oo masaajidka duubaysan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay hayda amaal mariyo. In alla intii ka soo qayb qaadatay dal iyo dibad meelay ku sugan yihiin, rag iyo dumarba, waxaan leenahay Jannatul Firdaws Allah idinku marti qaado. Masaajidka Ilaahay waa u shaqayseen, Ilaahay xaggiisa laydinka karaameeyo. Masaajidkana Allah waxa noo fududeeyo, inta dhiman Allah noo dhammaystiro. Intii nagala qayb gasho dal iyo dibad baa u ducaynaynaa. Intii sadaqada la soo baxdeen sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo. Inta hadda kadib la soo bixi doontana Allah idinka amaalmariyo, Allah idinka aqbalaa leenahay. Intii nagala soo qayb gashan waa mahadsan yihiin. Walaalaha muxsiniinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa masaajidka inta ka dhiman in nagala soo qayb qaataan oo ay nala soo dhammaystiraan, oo qof walba waxay awoodi karta ay soo dhiibto. Qofkii hal falis awoodi karta, qofkii $1 awoodi karta, annaga dhammaata hal hal dollar isku darna masaajidka way ka badan tahay. Marka insha Allah qoftii qof walba karaankeeda ka codsanayna inay noo soo dirto. Qofkii alaabta keenaysa ama mutuleelka ama albaabada daaqadaha way furan yihiin. Qoftii rinjiga iyo la baxaysa samaacadaha iyo laambadaha way u furan yihiin. Qofkii marwaxadaha la baxaysa way furan tahay. Marka qof kasta waxay awoodi kartaa uga soo qayb qaadato. Ilaahay haydi karaameeye, waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda dhammaystirka masjidka oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Maantay waxaan u taagannahay masaajidka weyn oo arkaysaan, Nuur Iimaan, oo muddo muddo la waday, maantana aa u jeeddaan meesha marhaya iyo wanaagga iyo quruxda ee shaqada ku socota. Insha Allah ku dheeraan mahayo. Qiso yar waxaa la nin boqor ah baa wuxuu masaajid baa dhisanhayaa, waxaana codsanahayaa in hal qof ah usax ugu darsan baa codsanayaa buu yidhi. Kaligaa dhisanaa nin boqor ah masaajidkii. Ninka waxa waa dhisaa la yidhi. Hameenkii dambe ruyo wuxuu ku arkay guri weyn oo qurux badan oo jannada ku yaalla. Waxaa ku qoran hebel hebel iyo gabar ba kula qoran, magaciisa ku qoran iyo gabar. Wuxuu yidhi gabadha hala raadsho, masaajidkan aa dhistay cidna wax kuma darsane, bal gabadhaa ha la goobo. Gabadhaa la soo goobay, waxaa la isaan shayba baa la kale waa tamaaliye. Wixii masaajidka maxaa ku darsatay? Maxaa kuma darsan? Sheeg baa ku darsatay. Waxay tiri awrta loogu shaqaynahayay oo dhagaxa lagu soo qaadahayay, waxay tiri baan waraabin jiray, tiri xoogaa biyaa siin jiray, tiri. Marka intaa waa ku helay, tiri, laakiin wax kale kuma darsan.
Khayr Ilaahay baa jiro. Waa u jeeddaan masaajidkii Nuural Iimaan inuu gebageba marahayo. Waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysanno. Ma aha ii sheega ee reer Galmudug oo keliya ma dhahayo, Soomaaliya oo keliya ma dhahayo, qof kastoo islaam ah oo diinta islaamka ku abtirsata sadaqa ka soo doonaan leeyahay. Waa sadaqa jaariya ah. Naftaada u baxso, waalidkaa u baxso, owlaaddaada ula bax, caafimaadkaaga ula bax, barakadaada ula bax sadaqada.
Walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysanno. Ilaahay idankiisa meel fiican buu marayaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan gabdhaha, meel kastoo aad joogtaan, khayrka jecel, waxaa la akhlaaqda iyo diinta la barayaa waa owlaaddeennii wabayd Ilaahay. Waxaa wax lagu bixiyaa dagaal sokeeye, dhiig walaal, qabyaalad. Waxa aan ku dhiibno wixii qaldan Allaha naga cafiyo. Maanta inaan maxay ta ajar ka raadsanno ilmaha intaa le eg ayaa wax lagu barayaa, waa madarasadii iyo masaajidkii. Walaalayaal, waxaan leeyahay u istaaga sadaqada, ka faa'iidaysta awlaaddiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna. Sadaqa ula baxa, caafimaadkiinna ula baxa, maytaadkiinna ula baxa, waalidiinteenna aan ula baxno, aan ka wada faa'iidaysanaan leeyahay Ilaahay idankiisa. Sheekh Xasan Nuur iyo culummadana waxaan leeyahay, haddii aan hore loo geynin social media in la saaro codkaas deeq kuyabooha ah, qofkii $1 la bixi kara, qofkii kii shamiitaa dhiiban kara, in laga dhigo joogto oo codkaas hadduu socdona la dheereeyo, hadduusan soconna la dheereeyo, dadka lambarrada laga wada waco. Dadku way sadaqo jecel yihiin, laakiin waxaanay arag iliba intaysan arkayn u uur adag baa la yidhi. Waxaan u malaynaa idaacadda Hayaan inuu saaran yahay barnaamijkaasi. Kor ha loo qaadaan leeyahay, khayrkaa noo ballana. Aniga Ilaahay iidankiisa waxaan rabaa inaan intuu socdo wixii aan kari karana diyaar la ahay. Haddana 10 kiishoo shamiito ah baan sadaqo waalidkay, hooyaday iyo aabbahay ula baxayaa, insha Allah. Ha layga soo doono, Sheekh Xasan Nuur baa iga soo doonaya, insha Allah. Waana wadi doonnaa, waana joogtayn doonnaa inta maqaniyo inta joogtaba. Walaalayaal, ee yaro khayrkaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muslimiinta muxsiniinta ah ee mar kasta khayrka lagu yaqaan, waxaan la socodsiinaynaa masaajidkan dhabarkeenna hadda la shubahayo oo Nuurul Iimaan la yidhaahdo inuu yahay masaajid islaamka loo asteeyey inay ku cibaadaystaan, meel muhiim ah oo magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, magaalada dhexdeeda ah, oo magaalada, maxaanku idhahdaa, wadnaheedii ah baan laga aas-aasay. Waa masaajid jaamac ah oo aad iyo aad u ballaaran. Waa masaajid islaamka waddankan ku nool anfac weyn u leh. Haddii uu dhammaystirmana aan rajaynayna dad badan inay ku cibaadaystaan. Masaajidkaasi masaajid waxa weeyaan muhiim u ah deegaankan iyo dadka islaamka ah. Waxaan u mahad celinaynaa islaamkii ka qayb qaatay, dadkii mu'miniinta ka qayb qaatay oo masaajidka hadda heerka uu marahayo wax ka soo gaarsiiyey, oo dadka mashaayikhda ah iyo dadka ehlu khayrka ah oo ka shaqaynaya ugu kaalmeeyey, oo cibaadadaas macnaha inay ka qayb qaataan ugu kaalmeeyey. Waxaan leenahay jasaakumullaahu khayran. Ilaahay cisigiinna iyo sharaftiinna ha weyneeyo. Ilaahay maalinta qiyaamo kuwii u baxsada Ilaahay ha inkaga dhiga maalkaa ku bixiseen. Ilaahay maqaamkiinna ha ku weyneeyo. Ilaahay amaal fiican ha inku amaal mariyo. Waxaan inkaga ducaynaynaa sadaqadiinnii oo sadaqatuljaariya ah oo aad la baxdeen oo meesha munaasabka aad ku bixiseen baan inkaga mahad celinaa, inkagana ducaynaynaa. Hadda islaamku waxa weeyaan wixii wanaagsan waana iskaga duceeyaa, waana iskaga mahad celiyaa. Waa daabiga uu leeyahay dadka islaamkaahi. Waxaan leenaha walaalihii meherkaas soo gaarsiiyey khayr Allah inkugu amaalgudo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah oo ehlu khayrka ah oo muxsiniinta ah oo samafalka iyo khayrka ka qayb qaata, waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidkaas jaamaca ah wax ka dhammaystiraan oo Ilaahay dartii wax uga dhammaystiraan oo sadaqa ay ku bixiyaan oo naftooda ay wax u horumarsadaan oo, maxaanku idhahdaa, islaamkana, maxaanku idhahdaa, inuu ay u fududaato cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo dhammaystirkiisu ay macnaha ka qayb qaataan baan Ilaahay ka rajaynaa wanaaggaas Ilahay inuu ku hanuuniyo. Walaalayaal, masaajidka ka qayb qaata. Wixii naftiinna u horumarsataan idinka ayaa iska leh. Qof idinla wadaagahayaa ma jiro. Qof walba qadarkuu geystuu ku leeyahay. Ilaahayna waa u laalaabahaya, Ilaahayna ka dayici mahayo. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad baaq ayaga aad tixgelin doontaan.
Walaalayaal, wax sadaqa lagula baxo oo qofka muslimka uu sadaqa ula baxo waxaa u horreeya masaajidka. Waxaan la dhisayaa masaajidkii, intuu marahayo waa u jeeddaan. Waxaa ka dhiman albaabadii, salaaxii, cagdhiggii, waxa weeye darashadihii, gogashii ayaa ka dhiman, mutuleelkii, marawaxadihii.
Agabkii inta ka dhiman waa sadaqa tujaariya, waa meeshii liya sadaqaha lagula baxo. Annagoo afka odayaasha dhaqanka ku hadlayna, waxaan codsanaynaa qof kasta oo muslima inuu ka soo qayb qaato, qofkii wax haystaa inuu ka qayb qaato, qofkii Ilaahay wax u dhigay inuu ka qayb qaato. Odayaal ahaan annagu waa ka qayb qaadanaynaa. Intii hore uga qayb qaadatana waxaan leenahay janna fardowsa Allah in kugu bishaareeyo. Intii maskaxdaas keenta waxaan leenahay janna fardowsa Allah in kugu bishaareeyo. Intii maalkooda ku bixisa waxaan leenahay jannada Allah in kugu bishaareeyo. Inta dambe ee ka qaybgeli kartana oo Ilaahay wax u dhiibana waxaan leenahay walaalayaal, adduun iyo aakhira waa kala wen yihiin. Aakhira gogosha loo dhiganayaa, aakhira kaydku jiraa. Inaad waxa weeye aad sadaqada ula baxdaan, Ilaahay sadaqadaas hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Masaajidkan juhdiga ku bixiyey, maalkooda geliyey, Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ini siiyo. Waxaan leeyahay taa halkaasaan uga harayaa. Muslimiinta waxaan ugu baaq ugu diraynaa inay ka faa'iidaystaan sadaqa jaariyadan maanta na hortaagan inay oo meel fiican maraysa. Waxaan ugu baaq ugu dirahayaa inay ka faa'iidaystaan maalkooda, inay haddii Alla kuur wax ka geliyaan, in haddii Alla kuuran jeeniskaas maanta ay ka faa'iidaysteen muslimiinta heer dabadeed iyo heer daaqal iyo heer maamulba. Waxaan wixii muslim ugu baaqaynaa inay haddii Alla kuura maanta sadaqa jaariyadaas ay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo leeyahay intii maalkooda hore ugu bixisana sadaqadaas Ilaahay buriyo badbaadaha ku siiyo, maalkoodana Allah ugu barakeeyo, Ilaahay dad iyo dunyo Allah ugu barakeeyo, intii jirana caafimaad taama Allah ku siiyo, meeshii laga bixiyana Allah buuxiyaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muslimiinta oo dhan waxaan ku baaqahayaa inay ka faa'iidaystaan maanta sadaqa jaariyadan hor taagannahay. Inta ka shaqaynaysana dembigooda iyo dembiga waalidka Allah dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Beydkaas Ilaahay aas-aaskiisii iyo taladiisii iyo qabanqaabadiisii intii ka qayb gashay oo tala uga qayb gashay oo xoola maal uga qayb gashay oo xoog uga qayb gashay waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba liimaana, jannad firdowsa Allah ina kugu bishaareeyo, maalka Allah inii barakeeyo, mariidka Allah inii caafiyo, munaafiqa Allah ina ka qabto. Kabacdi dadka islaamka, muslimiinta iyo muslimaadka, muuminiinta iyo muuminaadka, waxaannu ugu baaqaynaa baydkaas Ilaahay in la dhammaystirkiisaan ugu baaqaynaa.
Waxaa dhammeeyey warka odayaashii iyo culummadii iga horraysay. Sidaas ay u sheegan weeye. Meeshaana meel oo Ilaahay daraaddii wax loo dhiganahay weeye, ku didaalo soo dhigto. Waxaan rabaa inaan ku daro hal kelimo. Hadda ka hor waxaa jirtay nin hanti badan lahaa ayaa dhintay dalka Soomaaliya gudihiisa. Markuu dhintay hantidii carruurtii ayaa la artay. Carruurtii qayb ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen, war aabba aan wax u sadaqayno oo xoolihii uu ka tegey aan wax uga sadaqayno. Isla markii intii kale waxay yidhahdeen, aabba xoolaha ma annaga annagu ku haysanay markuu haystay, asagoo iskama lahayno, haa, waxba kama sadaqaysa, asagoo wax ka sadaqaysan sooma tegin, annagaa iskala u tashanayna inaan raalli hanaga ahaado. Intaan marka carruurtiinnu idin odhan raalli ahaado, waxaad yeeshaan wax la sii baxo insha Allahu, meel khayrna wax kula baxo. Saasaan kusoo gabangabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanaagsan oo iskugu nimid waa munaasabadaha ugu wanaagsan oo iskugu imaato muslimiintu, waa meesha ajarka laga helo. Masaajidka Nuural Iimaan ayaa joognaa oo fayskii labaad u gudubay, maanta la shubahayo sida u wada jeediin. Waxaa ugu nimaana meeshaan maadaama annagu aa gobolkii joogno iyo degmadii intaba, haddana aan awoodi karin inaan dhammaystirno, ayna khayr tahay khayrkana in walaalaha muslimiinta ah oo meel kasta jooga dal iyo dibad aa ugu baaqno oo maanta cod dheer ah ku niraahno: walaalayaal, masaajidkii Nuurul Iimaan waa u jeediin quruxdiisa, waa u jeediin siduu u socdo, laakiin wuxuu u baahan yahay walaalo muxsiniin ah oo wax ku darsada oo Ilaahay wuxuu siiyey wax ka bixiya oo aakhiradooda u shaqaysta. Waa akoon aan dhammaanaynin. Haddaa laba kiisha shamintaa ku darsatay, waa akoon aan kaa dhammaanaynin. Adduunyana wax ma yaallaan, aakhira wax yaallaan. Ilaahayna waxaa idinkaga rajaynayaa inaa qofkii qalbigooda Ilaahay dadka soo dumo. Waxaana farxad labaad noo ah inaan meelaha oo diinta Ilaahay lagu barto inta badan aan la qurxin, laakiin hadda sannadahan dambe aadaa loo qurxinahayo. Masaajidkan wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijida oo aad u wanaagsan, meel magaaladu ay cusub ay ku soo dhowaatay, meel u baahan mudarasad. Waa mudarasadii iyo masaajidkii iyo wixii dhanaa isku jira. Walaalaha waxaa leenahay muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo sadaqada la baxa oo Ilaahay wax siiyey, sadaqada waxaa laga dhexlaa cimri dheer, waxaa laga dhexlaa caafimaad, wax walba oo aakhiradaada laga dhexlaa, inay masaajidka wax ku soo biiriyaan, sida ugu dhaqsiya badan u soo jawaabaan. Si qaasa waxaa leeyahay dadka muxsiniinta reer Galmudug, jaaliyadda reer Galmudug, culimo udiinka reer Galmudug, ganacsatada reer Galmudug inay il gaara ku fiiriyaan. Maanta meesha ugu quruxda badneed ayaa taagannahay. Hadda waxaa loo baahan yahay walaalahan inaad timaadiin, khaasatan walaalaha jaaliyadaha gobolka Mudug. Walaalayaal, maanta meeshaan aad joognaa waa meel qurux badan, waa meel meelihii aa wax ku bixi jirteen ka qayr badan, waa meel u baahan ardada iyo culummada iyo meel qurux badan ay joogaan. Wax la qurxiyo diinta ugu fiican. Gacmaha fura, qalbiga fura, codka fura. Waxaan idinka codsanaynaa oo codsi idinkuguna Ilaahay dartiisa in masaajidkan la garab istaago, inaan walaaluhu masaajid garab istaagaan, in dhaqaalo lagu bixiyo, in masaajidka la dhammaystiro. Waa loo baahan yahay.
Wuxuu marayaa meel fiican. Maanta waa la shubayaa. Intii maalkooda markaan ka hor ku bixiday, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo awlaaddooda iyo cimrigooda iyo diintooda, Allah barakeeyo. Dhammaan annakoo odayaashii dhaqanka gobolka Mudug ah, waxaan rabnaa halkaa inaan uga baaqno ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Galmudug. Dhammaan waxaan rabnaa in lasoo dhammaystiro beydka Ilaahay, in lasoo dhammaystiro. Qabyo badan baa jirta. Hadda shubkii uu marayaa, ma dhowa xaaladiisu. Halla hore ha la geysto. Wakhtigu waa qariib, waa yar yahay. Waxaa loo socdaa meel aan laga soo laabanayn. Ha la hormarsado, Ilaahay dartiis ha loola baxo. Waxaan rabnaa inaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, dal iyo dibadda joogta, ganacsatada, diyaasbarada, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa masjidkaas in la soo kaalmeeyo, Ilaahay dartiis loo soo kaalmeeyo, lana dhammaystiro inta dhiman. Intii hore wax la baxdana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskugu kaaya keenay meeshaan. Waxaan rabaa intii horaa sheegtay waxa masjidka u baahan yahay, intii horaa sheegtay waxaan rabaa inaan ku daro oo ummadda muslimkaahi inta badan dadku waxay ilaalsadaan oo raadsadaan meel bannaan masaajid ku yaalla. Dadku way jecel yihiin. Masaajidkan uma dhowo masaajid kale, wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad ugu baahan masaajid. Waxaan leeyahay uga qayb qaata sidaas. Wuxuu u baahan yahana waa taqaanaan, masaajid wuxuu u baahan yahay laydin weydiin maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaha masaajidyada waa ammaanay, waa baytullah. Cirka masaajid buu u yahay, dhulkana masaajid buu u yahay. Waxaan leeyahay ka qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muxsiniinta, dadka muxsiniinta haddee meel wax lagu darsada meesha ugu wanaagsanayd weeye, waana wax la hubo. Marba haddii haddeertaan shubkii maaragtay uu marayo, wax la hubo weeye. Waa sadaqa jaariya weeye. War wax ku darsada, war wax ku darsada, war soo gaara. Saasaan leenahay, saasaan leenahay. Ku soo dawaada, ku soo degdega, yaan laydinka hormari. Waxaa hadda dhimanina waa tiro badan yihiin. Haddeer intii shiikhu teegahayadoo dhan iyo wax in ka badan oo baahi ka badan baa dhiman. Baaraka Allaahu fiikum. Ku soo degdega oo maaragtay wax ka soo qayb gala. Baaraka Allahu fiikum.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay mu'miniintii ka qayb qaadatay ee hantidooda ku soo bixisay ee intaan soo gaarsiisay, Ilaahay wejigiisa maanta la tago, Ilaahay wejigooda Allaha nuuro. Hantidii Ilaahay wejigiisa ay ku liibaanaana Allaha ka dhigo. Dadka mu'miniinta oo inta hartan Allaha noo dhammaystiro. Dadka kaloo mu'miniinta waxa ugu baaqaynaa, masjidkii wuxuu marahayaa shubkii ugu dambeeyey baa socda. Dadka Ilaahay maalka siistay oo Ilaahay uu ammaano weeye, maalkii waa laga tegahayaaye, oo mu'miniinta waxaan leenahay, walaalayaalow, masjidka ku soo baxsha. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna," ow kamaa qaal. Qofkii guri Ilaahay dartuu u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa maalalkiinna maalkii guryo janna a ku bedelata Ilahay idin kaga dhigo. Ilaahay subxana wa taala wejigiisa qabri iyo qiyaam Ilahay kugu nuursho. Waxaan codsanaynaa masjidka mutuleelkii baa dhiman, waxaa dhiman salaaxmadii baa dhiman, waxaa dhiman dareeshadihii, albaabyadii baa dhiman, waxaa dhiman rinjigii, gogashii baa dhiman, mikrofoonkii baa dhiman, musqulladii hadda waa dhiman yihiin, daydkii baa dhiman, korontadii baa dhiman, marawaxadii baa dhiman, waxba kastoo dhan baa dhiman. Dadka mu'miniinta waxaan leenahay, Ilaahay haydin ciseeye, masjidka Ilaahay soo ciseeya, culimmadana soo faraxgeliya, aakhiradiina u hormarsada, diin iyo dad iyo dunyada Allah idinkugu barakeeyo.
Hadda Masjidu Nuurul Iimaan oo aan soo wadnay muddo 2 sannadood ah, marayana gebagebo meeshii ugu dambaysay oo shubkii ugu sarreeyey ah. Masaajidku waa hafdabaq. Insha Allahu tacaala waxaannu saari doonnaa dabaqa labaad markii aan gaarno, haddii Ilaa yidhaa. Laakiin hadda qaybtii koowaad shubkii buu marayaa. Muslimiintii labadaas sano nagala qaybgelaysay oo maalkooda ku bixisay waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala masaajidku wuxuu u baahnaanayaa shamiito fara badan iyo ciid badan, iyo wuxuu u baahan yahaa mutaleel iyo gogol, iyo wuxuu u baahan yahaa koronto.
In ay ka qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ay karaankooda. $1 waxaa loo baahan yahay oo ku filanba 100,000 oo qof oo maantay nala socota oo caalamka joogta oo min $1 dhiibta. Intaas baaba masaajid dhisi karta. $1 sadaqayso, ku dhiso masaajid. $2 sadaqayso, halkii sadaqayso. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta inay masaajidka ka qayb qaataan, Masjidu Nuurul Iimaan oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Lambarada akoonka oo aad wax ku sadaqaysan doontaan ama kala xiriiri doontaan waa lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Maxamed Cabdulahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.